Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Saakay quracdan quruxda badan aan kasoo tuuranay oo healthy ah, waa fruit iyo pancake ay ka kooban tahay, maasha Allah. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago saa uga faa-idaan idinkana. Marka insha Allah soo dhawaada. Subaxay noo tahay, qurac baa la sameysanayaa hadeer. Quracdeena waa taa. Waxaan ka sameeyay insha Allah waa idinla wadaagayaa, daawasho wacan. Intaas baan ka hagaajiyey. Intaas shay meesha ii taalo waa idinku dhaweynayaa. Halaas baan kasoo hagaajinayaa pancake-gayga. Waxaan ka hagaajinayaa half sokor, koob aana buuxin oo half ah, half waaye, half koob oo sokor ah. Iyo waxaan kaloon haystaa hal xabo ukun ah, hal xabo ukun waaye. Galaas caano ah, caanaha waa caano kulul, galaas caano buuxda waaye, waa galaaska weyn. Halkaas caagaas yar waxaa iigu jiro heel, heel shiidana iigu jiro. Baking meeshaas ku haystaa, baking waaye, baking powder. Sidoo kale cusbo yar aan isticmaalayaa, caagaas kale cusba iigu jirto. Marka iyo waxaan ku darsanayaa saliid. Saliidda caaga waxaa igu jirto saliid. Raali noqda, codka ilmaha iska maqlaysiin. Maanta waxaa waaye iska Sunday, guriga la wada joogaa. So waxaan karsanayaa burkaas, waa kiilo, kiilo ka yaraan karsanaa, laakiin waa kiilo. Burkii hore aa isticmaali jiray waan waayay bishan, marka kiilo kiilada iska soo qaatay. Intaasaan isku habeynayaa, ila socda. Ukuntiyaa hadeer ku shubanayaa, waa hal xabo ukun ah, waa size iska dhexdhexaad, weyn zaa-idna maaha, yariisna maaha. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa halfkii sokorta. Waxaan furanayaa baking, waxaan ku darsan rabaa baking. Wax yar qashin madow aan ku arkay sokortay la jireen koley, waxaasa iska saarayaa. Raali noqda, codka aada maqlaysiin waa codka ilmaha. Cod waxaan ku darsanayaa bakinta, waa qaado buuxdo oo baking ah, waa qaado buuxda oo baking ah. Sidoo kale cusbo yaraan ku darayaa, isla qaadadii bakinta ku cabiranayaan ku cabiranaa. Qaadada waa qaadada yar, kama badinayo cusbo, dhadhan yar meedheer bisa laga rabaa. Haddana wax yar oo heel aan ku daray. Intaasa si fiican iskugu qasayaa, sidaasuu la socda. Hadeer waxaan ku darsanayaa galaaskii caanaha kululaa. Caanaha waa caano kulul, waan soo kuleeyey. Isla koobkii sokorta waxaan ku cabiranayaa saliid. Saliiddaan isticmaalaya waa macsar, anigaa meesha maanta ku shubtay. Macsar yar waan ku darsanayaa, kama badinayo. Dhegta hoostiisa, koobka dhegtiisa hoose wax yar kasoo sara marinayaa macsarta. Intaasaan ku darsanaa. Saliid haysatida ku darsan kartaa. Waxaan ku darsaday waa intaas. Waa isku qasayaa, sidaa ula socda. Meesha xoogoo ciriiri igu ah, alaabtan iska kala qaadayaa, kadib waa isku soo noqoneynaa insha Allah, si aan space u helo. Space waa meeshaan ka banaysan, kadibna waxaa waaye waa idinku soo noqonaya asxaabteyda. Waan iska kala qaaday, qaar qaar baa ii yaalo. Intaasaa rabaa inaan boos ka raadsado oo iska yara qaado. Raali noqda.
Hadeer waxaa waaye waan garaacayaa si fiican. Waa ujeediin, sokortii aan ku dhalaaliyey, sokortii aan dhexgeliyey. Sokorta markay saas u dhex gasho, wuxuu noqonayaa khafiif, dhaqsi buu ku raacraacayaa, gacantaada ka dareeme, kuma dhibaayo. Hadeer waxaan furanaa burkii, burkaan ku darsan rabaa. Burka aan haysto waa kaas, isagoo yaryaraan isticmaali jiray. Qiyaasteena halkaas xabo ma wada dhameyno, marmar baa wax badan kariyaa. Ani badanaa ma jecli cuntada keydka gasho inaan dhigdhigo, ma jecli, laakiin in yaro markaas qiyaasaan sameysanaa. Haafaan ka isticmaalay, inta kale waan iska dhigayaa. So intaan si fiican aan isku dhex gelinaa. Waa kuskus badan uu leeyahay burku, aa aragtaan, waa inaad si fiican isku dhex gelisaan. Markaas sii dhex gelinayaa cabaar. Markaan isdhexgeliyo wuu yaraan kuuskaas, laakiin ma wada baaba-ayo, dhammaan ma dhammaanayaan, waxbaa ku hari doono, laakiin wixii yaryar dhib ma leh, kaamirada un baa soo qabanaysa, markaas ma muuqdaan, laakiin inta kale oo adiga ujeedid markaas waa inaad dhameysaa kuskuuskaas. Si fiican inaan isku dhexgeliyaan rabaa, asxaabteyda. Saas sameeya, saasna ila socda. Maasha Allah. Hadeer waxaa waaye waa soo dhexgeliyey si fiican, sidaas wuu kusoo baxay. Wax yar oo kaamirada soo qabanaysa bisa laga arkayaa, inta kale ma muuqato, wax muuqdo maaha. Birtiyaan dabka saartay, kadib waxaa waaye waan dubayaa. Inta aani birta ii kulaanaysay 5 minute camal aan sugaayay. 5 minutekaas oo alaabtii wax diyaarsanayay, 5 minutekaas waa okay. Wax yar inaad sugtid waayo pancake-ga. Marka sidaan ilaa uu ka noqonayo indha indha kasoo bixinayo oo kor dhan ka qalaleysa, lama taabto. Markay qalasho saan aa hal mar gedinaysaa. Sidaas hoos ka yahay, maasha Allah. Colorkaas aan ku gediyay aniga. Haddaa rabtid waad kasii dhigi kartaa dark brown, haddaa rabtid sidaana ku daysan kartaa. Marka adiga lay kugu xiran tahay. Kii koowaad idin tusay, haddana waa kii labaad. Kan qeybtii labaad waayo, qeybta koowaad waan ka saaray. Qeybtaana idin tusaayo waa kii labaad. Asna ilaa saan u qalalo ha taabanin. Markuu qalalo indhaha soo bixi, hal mar gadinaysaa. Tan waa midii labaad. Kadib waxaa waay fruitka diyaarsanayaa. Intaasaa idinla wadaagay. Markaan dubayay qaadaana ku hagaagsaday, qaadaa ku duwanay, waxweyn maaha. Fruitkii aan soo jarjartay, fruitkan waxaan kor kaga shubi rabaa ama dhinacyada pancake-ga. Waa waxaan ku quruxsan lahayn oona lagu cuni lahaa. Strawberrygaas iyo waxaan ku shubayaa chocolate syrup, labadaasaan ku shubi doonaa. Halkan waxaan ku haystaa moos, tufaax oo laba nooc ah aan soo jarjartay, cagaar iyo guduud, iyo cananaas. Intaas waaye labada noocaan rabo. Midna waxaan ku shubi doonaa chocolate, midna waxaan ku shubi doonaa strawberry syrup. Laba noocaan ka kala dhigayaa. Marka waa idinla wadaagaa labadaas. Hadeer waxaan saartay pancake-gii, saxankaan soo saartay, saddex xaba iyo saddex xabaan saaray. Waxaan ku shubayaa syrupkii oo strawberryga ahaa, gudahaan kaga shubay, kornaan kaga shubi doonaa. Wax yaraa meesha iga gaartay. Waxaana marinayaa pancake-ga korkiisa, sababtoo ah waxaan rabaaba inaan kor wax badan hadhow kaga shubo, wax kama dhibayaan. Wax yaroo saxanka iga gaaray ahayd. Tanna waxaan dhexda kaga shubayaa shukulaatadii. Shukulaatadii aan dhexda kaga shubayaa. Marka sidaasa usoo dhigaysaa, waxweyn ma aha.
Fruitka inaan ku sharxaa hadeer bilaabay. Waxaan dhigayaa hal cagaar, hal guduud. Tufaaxiisaas isku dhexgelinayaa, cananaaska kale waa dhexgelinaa. Halkaan saxan markaan hagaajinaya waa idinla wadaagayaa. Kan kale xitaa half aa idinkala wadaagaa. Kadibna waxaa waaye waa soo dhamaystiraya, isku soo noqoneynaa markaas. Hadeer waxaan dhigay laba cagaar, laba guduud, hal cagaar. Saas isku dhexgelinaysaa si uu design qurux badan kugu soo baxo. Cananaaskiaan dhexgeliyey. Cananaaska markaa hal dhigaba halaan dhexgelinayaa, saasaan kusii wadaa. Waxaan ku sharxayo waa tufaax cagaaran iyo midka guduudan iyo cananaas aan soo jarjartay iyo moos oo asna soo jarjaray. Intaasaan ku sharxi doonaa fruitka. Fruit alla fruitka haysatid aa u isticmaali kartaa, mid alla midkaa heli kartid aad u isticmaaleysaa, insha Allah. Waxbaa isdhibina, sidaasaan kusii wadayaa. Qurux buu kugu soo baxayaa markaa cunaysidna. Waxaa waaye fruitna waad cuntay, pancakena waa cuntay, waa health. Way fiican tahay inaad fruitka mar walba waxaa cunaysid aad ku darsato. Pancake with fruit waaye. So sidaas saxankeeni ku sharxanay. Kor waxaan ka saarayaa moosk. Wax fudud leh waaye, wax dhib ah ma aha. Waxaan hal xaba ku darsanayaa, xoogo wuu ila yaryar yahay mooska. Dhinacaas wax yar kaga darayaa hal xabo. Marka intaas waaye, wax adag ma aha, waa wax fudud oona qurux badan. Haddana syrupkii aan kor kaga shushubay oo strawberryga. Soo sidaan quruxda badanuu noogu soo baxay quraac waxaa waaye, maasha Allah, oo health ah. Haddana saxanka kale aan diyaarsanaynaa. Kan waxaan ku hagaajinaynaa chocolate ama shukulaato ku hagaajinaynaa. Kaas strawberry uu ahaa, marka waan kala bedeleynaa, sidaa ula socda. Hadeer waa kaa, waa isdhexgelinayay. Kan saxankan waan soo dhameeyey, markaasa idinku soo noqday. Kor asagana saasoo kale waxaan kaga shubaya shukulaatadii. Sidaas bay nooga soo baxda oo quruxda badan. Tastegiisana aada u fiican yahay ama dhadhankiisa. Strawberryga wuu yaro qalalay, mid kalean kor kaga shubay. Marka asxaabteyda, insha Allah hala soo tijaabiyo, waa ka faa-iidi doontiin. Aniga waxaan isku dayaa mar walba channelka inaa idiin soo geliyo wax idinku cusub oo ka faa-idaan. Wax laga faa-iidayo, waxtar leh aa loo baahan yahay, soo maaha? Haddiiba dadka aad u shaqeynaysid. Soo marka waxaa waa insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa-idaan waxyaabo badan oo badanna waan soo gelin doonaa. Qorshaha wuu igu jiraa wax badan oo ka faa-idaan, insha Allah. Cunto karin keliya maaha channelka, wax badan kale aad ka heli doontaan. Wax badan oo ka heli doontiin waan soo gelinayaa hadduu Alle idmo. Soo channelka waa channelkiina, kusoo dhawaada asxaabta, loo share gareeyo, gambaleelka furta, saan iskula wada socono. Haddii aad ila joogto, waa ila joogtaa, waxaan ku leeyahay joog. Qofkii nagu cusubna gambaleelka furo, saan u wada socono, wax walbo soo geliyo aada u daawato, insha Allah. Like saar, subscribe dhaha, comment soo dhiibta. Soo dhawaada asxaabteyda, aad baan idin salaamayaa. Qofkii oo wax kala rabo, insha Allah, wixii uu u baahan yahay oo aniga markaas awoodo waan soo gelin doonaa. Commentiga hoosa liigu soo reebo, fariin iisoo qora hoos, waa idinka soo jawaabi doonaa, insha Allah. Waan soo gelinaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Abaayooyinka iisoo qorteena karaali noqda intaa idinkala soo daaho. Waxaa waaye mar waa laiska mashquulaa. Soo waxaa waaye hala soo dhawaado. Salaam.